Color hore ma u marisay timahaaga? Ma jeclaan lahayd maaska ku anfacayo inaad u hesho timahaaga? Muuqaalkan idinkula share garayn doonaa. Maaskigan wuxuu kaa caawinayaa tintaada inay kobacdo, sidoo kalena uu kaa saaro damage-ka colorka timahaaga, qaleelka, sidoo kale aflaaqda. Daawasho wacan muuqaalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad dunidu ka joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddii aad tahay markii ugu horeysay, fadlan subscribe.
Halkan waxaa kusoo diyaarsaday quse ama qasil, qof walba sida u yaqaano. Qasilka aad uu u fiican yahay timaha, maasha Allah, xariiru ka dhigaa, siiba gabdhaha isticmaalay colorka. Tintaada color haddii aa hore u marisay, aad uu kuu anfacayaa. Cilaan intaa isticmaali lahayd waxaa ka fiican inaa isticmaashid qusaha. Tintaada wuxuu ka dhigayaa mid oo qurux badan, maasha Allah. Qusaha isticmaalayana waa midka gobka isticmaalaya. Hadda waxaa ku daray waxyar oo malaba, ilaa 2 qaanda camal, kadibna waa isku qasayaa. Maasha Allah, tintaada cajiib oo kaaga dhigayaa, timo qurux badan oo xariir ah. Sidoo kale damage-ka colorka wuu kaa saarayaa. Colorka damage badan ayuu uga tagaa timaha, sida daadashada, qaleelka, aflaaqda, tintaada inay noqoto mid taagtaagan, timo xariir ah oo qurux badan. Haddii aad rabtid maaskigan isticmaal isbuucii laba jeer. Marka timahaaga amrisidna ku joog hal saacadood, kadibna ka dhaq. Maasha Allah, tintaada adigaa arki doono siday kuugu baxdo, kuguna qurux badnaato, aadna oga raysato colorka, insha Allah. Hadda waxaa ku qasaya waa biyo caadi ah ku qasaya, si fiican iskugu qasaya, isku dhexgelinaya, maasha Allah. Haddii aad tahay markii ugu horeysa aana soo booqatay, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aa noqoto daawadaha koowaad. Haddaa hore noola joogtana waa mahadsan tahay. Muuqaalka like noo saar, siina share garee oo la wadaag asxaabtaada kale. Kusoo biirida channelka kusoo biirta kuma khasaari doontid. Waxaa ka faa'iidi doontaa waxyaabo aad u fara badan oo cajiib ah oo isqurxinta dabiiciga ah, timaha iyo jirkaba. Si fiican aan iskugu qasayaa si aa u liisheeyo alaabtan. Haddii aad isticmaashay isbuuci hal jeer ama laba jeer, enough waaye. Timahaaga wax badan oo ka bedelayaa haddii aa u joogtaysid maaskigan aa isticmaashid mar walba. Muddo bil ah haddii aa wadidna, isbedel weyn aa ka dareemeysaa. Qusaha ama qasilka isticmaalayana waa midka gobka. Midka gobka aada u fiican yahay, timaha loo isticmaalaa, meel walbana waa laga helaa qusaha gobka. Maasha Allah, sidaan quruxda badan oo iigu soo baxay oo cajiibka ah. Alaabtan tintaada markaa marisid maaskigan, waxaa iskaga dhaqaysaa shampoo ama condition. Cajiib waaye tintaada haddii aa u daa-intid, tin meelo banbanaan leh haddii aad leedahay sidoo kale, maasha Allah, aad kuu caawinaya. Tintaada wax badan oo ka bedeli doonaa. Qaybta dhirirkan wuu kaa caawinaya haddaa color hore u isticmaashay ee timahaagana kobcinin oo intii aa shalay ku ogeyd ay tahay. Insha Allah isticmaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysa channelka soo booqatay, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aa noqoto daawadaha koowaad. Haddaa hore noola joogtana waa mahadsan tahay. Haddana waxaa ku darsanaya black mask oil. Blackan waxay kaa caawinaysaa timaha aan bixinin, sidoo kale agoolka, aflaaqda timaha ka saarta, maasha Allah. Tintana si muddo yar ayay ku bixisaa timaha. Tinta dhan waxay kaaga dhigaysaa mid xariir ah oo qurux badan, insha Allah. Hadda waxaa ku darsanaya 3 qaando, waa saliid black ah, black castor ma waxaa isticmaalaya, waa black oil oo rayaan ah waaye, maasha Allah. Tintaadana wax badanay ka bedeleysaa, wayna jilcinaysaa tinta dhan, way kala furfure, cajiibay kaaga dhigaysaa, maasha Allah. Sidaas quruxda badan oo maaskigeena noogu soo baxay, insha Allah ka faa'iideysta. Gabdhaha colorka isticmaalay in badanna su-aalo waa iga soo weydiiseen. Maanta waa cashirkiinii. Gabdhaha jilcisada isticmaalay sidoo kale waa ka faa'iideysan kartaan. Maaskigii sidaasoo cajiibka oo kusoo baxay, maasha Allah, tabaarakallah. Tintaada haddii aad marisid, aad tijaabisid, waa arki doontaa natiijada quruxda badan kaaga imaado, waadna iisoo duceyn doontaa, insha Allah. Timahaaga haddii aad rabtid xariir inay ku noqdaan, timo baxa oo kobca, u daa-in maaskaadka. Sidoo kalena u samey routine subaxii habeenkii tintaada inaa shanaysid, insha Allah. Tintaada meeshay ahayd way ka dhaqaaqaysaa, ayadoo baxaysaa dareemaysaa, timahaaga ku noqonayaan kuwo qurux badan, adigaaba ka joojin dooninba, insha Allah, haddii aad mar un tijaabisid. Sidaas iyo nabadgelyo, wassalaamu calaykum.